Kadib muddo sanado badan oo ay ka jirtay dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo xaalad biyo yari, in badan oo ka mid ah xoolo dhaqatadan ay ka quusteen nolosha baadiyaha, ayaa Maama Caasha iyo Somali Relief Trust oo iskaashanaya ay ceel gacmeed waqaf ah oo lagu guulaystay ka qodeen dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo. Bulshada ku nool deegaanka Malmaley oo ah goobta laga qoday ceelka ayaa aada uga mahdiyey ceelka waqafka ah ee loo qoday, waxaanu sheegeen in ceelka uu noqday mid kulansaday biyo macaan iyo biyo badni, 24 saacadoodna ay cabbaan dadka iyo dunyada. Waxaana ay intaa ku dareen in ceelka ay hadda ku tiirsan yihiin ku dhowaad 300 oo qoys. Somali Relief Trust iyo Mama Caasha Foundation ayaa dadka reer miyiga ay aada ugu ammaaneen siday uga garab istaageen baahida dhabta ay u qabeen helitaanka ceelbiyood, waxaana ay u duceeyeen cid walba oo arrinta ceelka ka qayb qaadatay.
Dhaansaday, waa cabbay, waa ka raystay, beerta la dariskaan ahay, hagar la'aan weeye. Ummaddii keentayba Allaha u gargaar.
Bismillaah. Ceelkan waxaa noo sameeyey, waanu ku mahadinaynaa. Ceelkan biyo badan buu leeyahay, ilaa 250 qoys baa ka cabta.
Waa buuxinaa.
Haddana ceelka waa kan laga cabaa oo biyuu leeyahay. 250 qoysaa xoolahoodii iyo dadkoodii bay ka cabbaan. Marka waa ku mahadsante. Haddana waa caadi, bulshadii waa ka cabtaa oo waa ka dheragtay.
Anigu waxaan ahay injineerka ceelka dhisay, Ismaaciil Sugow. Waxaan iin sheegayaa ceelkan sida wanaagga badan oo sharafta badan oo loo dhisay waad arkaysaan. Ilaahaygiga iskuukaana keenana mahad iskale. Waxaad ogaanaysaa reer Malmaleeyow, aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin, waayo meeshan meel oomane ayay ahayd. Maantana waad arkaysaan 24 saac ceelkii inuu go'i laayahay, xoolihii alxamdulilah, dadkii wixii oo dhan ay ku nasteen. Ilaahayga naga siiyaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Allaha mahadda iska lehe. Walaalihii nooga soo qaadayna waa mahadsan yihiin, walaashaydii noo soo dhiibtayna waa mahadsan tahay. Waxaan aniga caddaynayaa meeshaan aan ku arkay baahi fara badan in ay qabto, waayo ceelka waa ceel keligii weeye. Maalinkii 200 iyo xoogaha yaa iskugu imaada, arig, lo'da, geeli, waxoo dhan waa iskugu imanayaan.
Ku raysane.
Midda koowaad, waxaad moodaa xoogaha intuu dhaankii ama cabbahayo ama xoolihii cabahaya xoogaha in laysku celinahayo oo meesha xoogaha nafaas la'aan ay ka taagan tahay ayaa aad iyo aad u arkaysaa, oo meesha baahidii ceelashii aad u taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa Maama Caasha Foundation in ay ceelashii badiso, kuwa oo dayacan inay dayactirto, kuwa hor kale inay noo qado. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horaantii abaartii waxay ahayd mataqaanaa biyolaan baa ka jirtay waddankan. Ceelkii ay noo qoday Maama Caasha Soomaali waa lagu raystay, waana uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay noo qabatay. Ilaa 200 iyo mataqaanaa abaaf qoys baa ka cabta iyo xoolahoodii, loodii, geeli, arigii, dameerihii, intiiba way ku ombeeleen.
Maxamed Cabdikariin, Universal TV, Balad Xawo.